Magacaygu waa Aamina Muuse Weheliye. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin ku saabsan halista cudurka coronavirus. Halista cudurka weli ma dhammaanin. Dadka qaar ayaa aaminsan in cudurka corona uu ka dhammaaday Soomaaliya. Taasi dhab ma aha. Waxaa sii kordhaya tirada dadka oo cudurku soo ritay ee marna taxadarkaagu yuusan isbedelin. Maadaama dadka cudurka isaga shakiyo dhammaantood aysan soo sheegaynin, waxaa suuragala in tirada dhabta ah oo cudurku haleelay iyo kuwa u dhintay ay ka badan tahay midda sida rasmiga ah loo shaaciyay. Cudurku wuxuu kusii fidayaa dalalka dariska la-ah Soomaaliya, gaar ahaan Kenya oo hadda xayiraad cusub lagu soo rogay. Tobanaano kun oo qof oo ku nool bariga iyo geeska Afrika ayuu fayrasku haleelay. Maadaama uu cudurku weli halis weyn ku hayo Soomaaliya, sida keliya oo lagu xakameyn karo faafidiisa waa in aad wax ka bedeshaa habdhaqankaaga. Xiro maask ama afdabool had ya jeer, gacmaha ku dhaq biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah, dadkana ka fogow.